Garaad, nabaddu waxay kaa xigtaa xagga Dhulbahante iyo garaadada kale. Halkan nabad buuxda taalle, xaggaa ka soo dhame oo nabadda ka keen, oo filinka Xamar ka imanaya iyo ka meel daran ka imanaya ee ma garanaysaa, dee dantiinna iyo nimaan waxaa la yidhi nimaan kuu furi dooniyo kuu rari, nimaan idiin furayn baa idiin raraya. Maanta ma istaahisho inaynu maxaabiis inagoo isku degaana oo isku dada oo isku dowlada oo isku dala inaynu maxaabiis kala haysano oo
Dhowaan baaq baa ka soo yeedhay magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, baaqaasoo ku saabsanaa baaq nabadeed. Garaad ka mid a garaadadaasa hadlay. Adiga maadaama deegaanka ka soo jeedo degmada Qorilugud, arrintaas sidee kula muuqata?
Adeerow, arrintaasu dee arrin wanaagsan bay, nabadna waa lasoo wada dhaweynaya, laakiin waxaan leeyahay Buuhoodle iyo ama deegaanka beeshaasu arrimo badan baa ku dhex jira. Kuwo siyaasadeed baa ku dhex jira, kuwo dibad lagaga soo duulay baa ku jira, kuwo aan dantooda ka shaqaynayn baa ku jirta. Reer Buuhoodle waa reer Somaliland. Dadka reer Somaliland dee meelo badan baa la isku dildilaa, qabiiladu isku dhacaan, waa la xalilaa. Xalka halkaa waxa fogeeye waxa weye waa siyaasad, waa gacmo kale oo shisheeye, waa waxaan ugu yeeri karo dal la'aan, oo dadku haddaanay dantooda garan waayaan, dee waxa weeyaan dhibtoodu markaa dee waa laga faa'iidaystaa. Marka waxaan leeyahay aad baan usoo dhaweynaynaa arrintaas, waa arrin lagu farxo, laakiin dee waxaanu leenahay habeeraan garaad quriina. Waxaan isleeyahay arrintaa dee keligii ma goyn karo, laakiin waa hibafo wanaagsan. Waxaan ugu baaqayaa halkana nabadaasaa taalla, wanaaggaasaa yaalla, dadku waa idiin diyaar. Maanta ma istaahisho inaynu maxaabiis inagoo isku degaana oo isku dada oo isku dowlada oo isku dala inaynu maxaabiis kala haysano oo maxaabiis kala xidhnaato oo maalin walba inama isdilaan oo dadku dhinto, ma istaahisho. Garaadkaa waan hambalyeynaya, waa soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay garaad, nabaddu waxay kaa xigtaa xagga Dhulbahante iyo garaadada kale. Halkan nabad buuxda taalle, xaggaa ka soo dhame oo nabadda ka keen, oo filinka Xamar ka imanaya iyo ka meel daran ka imanaya ee ma garanaysaa, dee dantiinna iyo nimaan waxaa la yidhi nimaan kuu furi dooniyo kuu rari, nimaan idiin furayn baa idiin raraya oo idin gelinaya colaadani. Colaaddiinna marka hore colaaddiinna kusoo ururiya colaad Dhulbahante oo aan gacan kale ku jirin. Mar labaadkana dee nabadda waa kula qaadanee, ka soo shaqeeya ciddii ay ku xidhnayd. Maaha beeshan ay is haysaan, maaha Somaliland, waa gudaha Buuhoodle iyo Laascaanood. Halkaa nabadda ka soo abuuro, ka soo dhali. Aadna waa kugu mahadnaqaynaa. Aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda guud ee deegaanku waa fiican tahay, waa barwaaqo, Ilaahay nimcuu ka shubay, dadku waa wanaagsan yahay. Abaar kulul oo dhib badan baa laga soo baxay, laakiin dee Ilaahay barwaaqo ka dambaysiiyey. Ciddii wax u soo doogeen iyo ciddii xoola haysatay iyo noloshii caadigeedii bay ku soo noqotay. Xoolihii alxamdulilah waa wanaagsan yihiin. Dee barwaaqadaha arkaysaana indhihiinu qabanayo ayaa runtii ka jirta. Markaa deegaanku waa nabad, alxamdulilah. Nimankana dee magaalada Wadaamago baanu joognaa. Ilaahay mahadii, laydh la'aan baa laga cabanayay, laydh baa la keenay, dad muwaadiniina baa maal gashaday. Iyadana aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa, Ilaahayna waa mahadnaqan.
Safarkii madaxweynuhu uu dhowaan ku tegey dalka Israa'iil, siyaasiyiin badan oo dowladda Soomaaliya way ka qayliyeen. Adigu waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, balka war adiga sidee kula muuqda?
Wallahi adeerow, dee horta ninkii qaylinaya baa iska qayl, laakiin waxaan leeyahay kuwa Xamar jooga iyo kuwa cumaamadaha siteeyey garhka waaweyn ee culimada sheeganaya iyo dadka meelaha Nairobi iyo kasoo qaylinaya iyagaba la gumaystaa inama khuseeyaan. Waxaynu u baahannahay dadka reer Somaliland inay arrintaa u midoobaan, inay soo dhoweeyaan, inay madaxweynaha isku garab taagaan, inay hambalyeeyaan, inay ku dagaalamaan arrintaa. Waxaan leeyahay waa gunaanadkii iyo gebagabadii halgankii soo bilaabmay 1980-kii ee loo soo dhintay, ee magaalooyinku u dumeen, ee diyaaradaha loo duqeeyey. Gebagabadiisi baynu taaganay, wuu soo socday ilaa maalintaa. Gebagabadiisuna waxa weeye maalinta Somaliland la ictiraafo ee UN-ka ay ka mid noqoto ee dowladaha caalamka ku biirto. Markaa waxaynu gebagabeynay oo u faataxaynaynaa halgankii soo jireenka ahaa, horumarkii iyo hawlihii baynu u soconaynaa. Laakiin waxaan isleeyahay maanta madaxweynuhu wuxuu qaaday tallaabadii gebagabayn lahayd, tallaabadii xidhi lahayd, tallaabadii ictiraafka. Madaxweynaha waa hambalyeynaynaa, xukuumaddiisana waa hambalyeynaynaa, dowladda Israa'iilna waa hambalyeynaynaa oo abaal gaaraynu ku leh. Sababto waxaa weeye.
1960kii way ictiraaftay. 1988kii xasuuqeenni way ka hadashay, waxbay ka qortay. Dowladda qura ee ka hadashay bay ahayd. Dowladaha Carabiyada buuqaya mid quri kama hadlin, mid waliba hubka iyo rasaastay siinaysay ciddiina leynaysay. Maantana wayna ictiraaftay. Iyagana waxaynu leenahay, adeer, diinna kumaynu biirin oo kala diin baynu noqon, waliba diinteeda haysataa. Siyaasadda iyo macaamilka iyo wax wada lahaanshaha iyo isgargaarsiguna dunida waa u furan yihi, ciduu ka xidhaya ma jirto. Dee ka Chinaha la socda ee wax ka dhexeeyaan inaguma maagi karo ummadda ehlu kitaabka ah ee dee nabigeena calayhi salaam la heshiiyey ee wax ka dhexeeyeen. Marka waxaan leeyahay, si buuxda baynu Israa'iil u taageeraynaa, si buuxda baynu isu garab taagaynaa. Hiil iyo hooba waa in Somaliland diyaar ula noqota.